Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Brograamkii iyo sheekada waaye, siidaa su-aalaha waaye. Soo dhawaada. Su-aalaha waa badan yihiin, jawaab kheyr qabto Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Gabadhii salaan dabadeed isku kay sheegto, of course, maasha Allah, su-aasheeda reebato oon haleelo waa kuusoo jawaabaa. Dadka ruudka ah kasoo hadal, dadka dhaha maaragta ee aniga xukumaayo kasoo hadli maa. Waa inaad tiraa: "Maamuwaana habari, waa ku salaam, seetaan, fiicanta habaryar macaan, waa kaasaa, waa heblaayo yaa su-aashaasaan wataa." Haddaa channelka nooga soo sheegi kartidne, brogaraamka siidaa su-aalahan se boodaayo kusoo dar, igama fakado. Yaa haa, waa kuu adeega, why not? Adiguba waa assalaamu calaykum aa itiriye, magacaagaa ii sheegtay, dantaadaa ka hadashay, gabdhahana khayrka waa la jeceshahay, why not? Waa kuu adeega intii tabartayda, dhiirigelinaan ku siina aniga. Dheefta abaay, dadka lacagta la baxa maaragtay oo brograamka dabiib iyo dadaal jiraa dheefta la siiyaa, dadka oo channelka fadhiyane dhiirigelintaa la siiyaa. Marka kala baro, habaryar macaan, yaa ha igu qasbin waxa keen wixii u roona, aniga sankaa iga gelinin. YouTube leyda kala raadso hadday wax roon haayaan, laakiin qaybtan waa labo: midna waa free, midna habaryar waa qarashaa lala baxaa. Markaasna qof mowqifkiisa soo jeedo, mobeel labaad gatay, kuus lacaga wato, dheefdoona, inuu isbaaniyo rabo, go-aan leh, aaladda ka adeegtaa meeshaas wax ka qaadi karo. Howlaa loo maraa. Bismillaahi raxmaan luuq waxaan ku arkaa iyadoo lele dadka lacag kama qaadatid, dadka lacagta quur, dhakhtarka sii, wadaadka sii, suuqa geey, malayga gado, qudaarta gado, fruitka gado, dhirta gado, shaaxyada karso, weelka gado, buraashadaha wax lagu qaato gado, mashiinada lagu shiita gado. Walaalay, ka noolow lacagtaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa dad dhimato, dahab iyo luul waxaa ka tegaysidba waad ka tegiye. Nin dhinta kabtiisaa ka roonay, Soomaali ku tiri. Anigana ha igula soo noqono. Wixii shaqaa waa shaqo, wixii freeyana waa free. Faraqa ka buuxso, iyana lagaaga soo hormarin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxa aan kuu sheegayo waa wax juhdi la geliyey, waa wax dadkii lahaana ay reebeen, aniguna aan u fariistay oon juhdi gelinayo. Adigana dhegayso, juhdi geli. Ciladaanaan ka hadlaa, hadday adiga ku qusayso sii qaado, taasaa kuu free ah, ku ekow freegaaga. Laakiin haddaad tiraa ciladaasaa jirtee keen, soo boodbood wixii u roon, tan adiguna lacagta soo boodbood. Haa, adduunka dhan free lagaaga dhigaa. Adi maxaa kugu dhacay? Saa idinkaga qarqarinaya, idinkaga leexleexanaya. I have to inaa levelkiina imaado, runta indhaha kaa saara. Abaay, gabar damba u jawaaba bilaa micno ma jirto, iga leexo. Guruubyada haddaa isku aragno, habar yar seetan, fiicantaa, su-aashaas iiga jawaab dheh. Wixii qaladoon kaa qabta aniga, haa wallaahi maamada waxaan kula yaabay kaniiniyaasha waa diidaa inay dadka u sheegto. Kaniini bacrimisaa wadataa, bilaa caleyk, hormoonkaaga qadka ka saara. Haddaan kugula dhago, then iska dhaafno, wax kuu dhaama Allaha ku siiye. Fitamiinka gado, kaniinka fitamiinka ah kala baro. Gabdhaha Soomaaliyeed ani kaama xigee, waraysa ayaga waxaa ka heshid. Waxa waaye Allaha wax kaa siiyo. Anigana meeshaa markaa kuu adeega oon linka kuu gelgelina, icaawi, ii duceey, layga saar, waa rabaadhe, waa kuu shaqeynaa. Haddaanan nafteyda qaladka gelayn, waxaan ku dhihi lahaa sida dameerkiiaan kugu shaqeynaa ku dhihi lahaa, laakiin ma rabi inaan iscaayano, nafteeda inaan bahdilo ma rabo. Marka yaa sixayaan kugu shaqeynaa, adiguna kor isku soo qaad, otherwise amaan isii, kheyr Allah ku siiyo. Taladaana meesha loo furee, tala waa tii Ilaahay, orodoo qaado. Waxaas wax ma laga qaban karaa? Haa iyo maya, intuu Ilaahay aniga iga garasiiyey. Cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Anigu kuma dhihin taladeyda bas meel ku mar, inaad taada meel ku martaan rabaa. Tii Ilaahay ka sakow, taydana iska qaado. Kulley meesha waa fadhisaa, memberaa ka tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waxyaabaha qaarkood haddii kaftanka laga reebo waa serious, cillad adaga isku bedeli kartaa. So ka fiirsa haddaan ku dhahay aniga ha igu soo duulin. Haye habaryar macaan, weliba haddaad awoodid idha, kheyr Allah ku siiyo. Waayo dadka meesha fadhiya saaxiib iima wada aha, qaarkood xaasinima meesha u fadhiyaan, qaarkood YouTube leeyaal kala waayo oo aniga igu kacsan, tabartiiba igu kacsan yihiin. Afartiina qofoodoo suulmataagayaashaa kusii kacsan yihiin, weligiinba kackaca dheh. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. 2022 waxoogaa isbedel yaraa qad ka soo galay hadda iyo wixii ka dambeeyo. Farwaaweyna wax idinkugu dhigaa, ya miidi caay kariyo waxaasaa tiin miidi dhigi kariye. Farwaaweyna wax kuugu qoraa haddaa kuusoo jawaabi waay, saaxiib ila garayaa, ka leexo. Mobileka maxaa dadka u siinaya haddaa ka qabanayn? Salaam fiican la kaale.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum oo qoraal yar ah, a iyo sa iyo ca haddaad u qorto oo qoraal dheerdheer ugu taagsato, tira wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maama soo dhow. Af Soomaaliga ma qoro. Maxaad assalaamu calaykum ka qoraysa marka? Maba qortido, macod ma duubtido, maxaa isku ceebahe? Caadi iska dhig, anigana okiyaalaha ii gelinini. Tag, cod iska duub, waa lagu soo jawaabaa. Dee salaam macaan iyo soo dhaweynaa haysanina, orado iga leexo. Khayr Allah isii, khayr Allahna sii dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamwaan, og salaamaa, salaanka bacdi, aniga waxaa igu dhacay cilada loo yaqaano kaadi shalaq. Dhakhtarkan u taga, waxaa layidhi waxaa isku dumay pelvic floorkaagii ama kafkiyaa dumay. Habar yar, waxaa laigula taliyey in laygu xiro waxaad shabaqa moodo, waaba lay tusay. Habaryar ee macaani, waa kasoo fikiraan kusoo cararay. Aad ayay muhiim iigu tahay inaad kasoo jawaabtid. Siidaa su-aalahan aad u jeclaa, igama fakado. Maxaad igula tali laheed?" Wallaahi horta meeshaas waxaan kaa dhaho ma aqaano. Geedkaas ma siboodo, meeshaasoo duntayna de lama fiiri karo. Dhabar xanuunka, xaaja hadduu kuu jooga tacbaan, xagga kaadida, wax kaste waxa dumiye lama yaqaano. Infectionkaa dumi karaayo, cayilkaa dumi karaayo, calool istaaggaa dumi karaayo, xataa emotional problem haddaa qabtid, kaftankaagu iyo farxadaadii, qosolkaagu yar yahay, waa jirka dhanaa ku jilcaa. Meeshadu waa muruq. Cuntadaadu hadday qaldantahay, carbohydrate iyo sugar iyo waxaan loo joogin iska tahay, adiga dhanaa jilcaysid. Yaa xagga balaq, xagga balaq, xagga rig, xagga rig, waa la isku dhexyaaca. Marka maxaa sameynaysaa? Adiga dhan istoosi, nafaqada, jimicsiga, dabaasha, socodka, yaa Kegel exercise. Dadka qaarkood waa lagula taliyaa inay suubiyaan. Haddaad ka cagcag wareejiso de hawsha hore loo helimaa. Ahey, ha ka cag wareejina danahaaga. Aniguse systemkaas ma siboodo, waana wax noqon karo, waa un muruq car bira qaad qaad. Nimanka biraha qaad maarkino iyo gabdhaha miraha biraha qaada, miraha qaada la iga dhacday. Dadka biraha qaado gacantooda jag oo qurux badan tahay. Heer bira ma taabtayaan la fiiriya, babis meel maraa, waa aqliga ka shaqaysay. Maxaa u malaynaya meeshaas hoosoo dabacsan iska maskiinta ah waa isku dhexyaace, baabasiirkaa isku kaa dhexyaacina, calool istaagga siyaadada isku kaa dhexyaaci karo. Allah kuu kaalmeeyo. Aniga vaginal mash ma saboodo. Haddaadse ku dhaqaaqaysa, kheyr Allaha ku siiyo, Allah kuu kaalmeeyo. Gabar geedkaas lagu xiro ilmo dhashana anigu ma maqlin, hadday jirtane Allaha u kaalmeeyo, meel kuma ogi. Ilmo dhalow adigana kala tagteena umaleynaa. Xaaji maco iyo banooniga meesha ku dildilnaa, xataa dadka qaar khatar ay ka gashaa, kabiibaa ka dhacdo, ka alla magan. Marka waa ku kaasaa, si fiican uga fikir meeshaas waxaad ka fali lahayd. Mar haddii geedkaas lagu dhejiyana, waxaan u malaynayaa in maaragta khatar tahay. Wixii de ku dheji ka tuur ma aha, waa wax lagugu tolaayo, sida maaragtay dirinta loo tolo yaa ama heerbaadiyaha wax u tashaan maaragta, saas oo kale gidaarkiyaa lagu tolaa, gadaalaa loo celinaa, sida warqadda derbiga la saara camal maaragtay, gadaalaa loo kala celcelinaa, sida soor kululoo la xaxaaqa camal maaragtay, yaa baaquliga lagu dhex xaxaaqa camal, saasaa derbiyada loogu leexleexinaa. Marka ila garo khatarteeday leedahay, xanuun dadaa xataa soco waaye, dhiig kasoo daadana hadday dhaqaaqaanbo. Ayaan dhawaad xaqaa loo celinaa, waa idinkaga sheekay hadda ka hor gabdho badan oo geedka khatar ku galay, xaqay u celiyeen Ingiriiska, kole wadamada kale ma aqaane. Marka waa ku kaasahay, tartiibtaada noqo insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamay. Habari si fiican uga fikiryaa, Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, kana fikir, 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 fikir. Habareer, Ilaahay ha kuu kaalmay, wadasan Allah ku mariya, aamiin." Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamay, salaan ka bacdi, saaxiibadaa kamid ahay, aadaan kuu siboodaa, Ilaaha ii jeeday, like-ta kaama baqiilo. Habareer macaane, waxaan kaa codsanayaa inaad linka ii soo gelisid haddaa heli kartid waaye. Macashii ay soo dhacday, wax u roon waa taqaani macalmahano, garka hoostiisa, xijaabka meesha oo qabta maaragtay, aa hoos buluq usoo tiraa dadka qaar. Marka baby yariis oo bucbuco oo macal haysta is so cute, laakiin dadkeenaan roonroon markay macal naga soo dhacdo, yaa laba garley markaa noqono, dadku ma jeclo. Habaree, waxaa sameysaa facial exercise samee habeen kasta, daliig insha Allah, jimicsi sameyso, weight hadduu ku saaran yahay iska rid. Kheyr Allah ku sii haye. Ani siboodkiinay ku xirantaa, waa idin dhuudhuuji lahay. Yaa Ilaahay wax waa ii dhiibee, laakiin cagwareejiskiinana aniguna mar hore la goosta kheyraadka. Ayaan dhaweeda naag iska dhiga xoogaa damca inaan wax idiin siisiiyo, waa igu xumaysaa, saasaa laysa wada fiirina. Xaasidiina iga noqoto, in xaasidnimada idinka dharbaaxo.
Iga tag ayaa bari macaan, qalab lagu dhuudhuujiyo waa jiraaye. Allaha sahlo, adiguna isku rooroono insha Allah. Jimicsiga iyo waxaasna suubi, wejiga xataa jimicsi le. Alla waxaan jimicsi lahayn male. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Weli waxaan dhex dabaalanaynaa sii daa su-aalaha. Hayehe, welcome, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habaryarey, waxaad ii sheegtaa, dadka gaaska qabo khatar miyay u keenaysaa mustaqbalka haddaan gaaska wax laga qabanin?" Yes, gaaska waa qarxaa mugdino, dhakhtarkaada kala tasho. Ahe, dhiig ay ma tagaan dadkaas. Waa inaad iskala tacaashaa gaaska goore goor intay tahay. Ilaahayna bari, nervouskana iska yaree. Dadka dhiikarka qabo iyo dadka maarata gaaska qababa xanaaq uma fiicno. Waxaan kaftanoo iska wadna iska dhaaf, xanaaqa dhabta ah uma fiicno. Soo dabeecadaadana fiiri. Ahe, gaaska aada ugu kacaa dadka nervouska ah. Soo dadka kaa xanaajiya faraha ka qaad, Ilaahay bari, cuntooyinkan gaaska kugu kicinin soo dhaweyso, calm iska dhig, asaa iska degaayo. Nervous noqohe, biyo kululaa ma tage. Iska ilaali walwalka iyo xanaaqa iyo diiqada iyo uma fiicno iyo kurbada iyo ka leexo. Cunto fiicanna qaado insha Allah. Ilaahay kuu kaalmeeya maamo. Haa, lama ammaanine, ka fooljignoo maamo. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafi caafimaad. I love you so much. Xag wareejiska hadda wuu inoo bannaan yahay, waa sheeko iska bannaan, dhinacaada waa kasoo geli kartaa. Hal layga kor ha u saarin haddaa rabtid. Aniguna halkaasaan factiriska ku wadi doonaa insha Allah intuu Ilaahay i garadsiiyey oo factiris saaxiibada markaan eedooda neceb ee soo cararo. Garbasaartayda maanta waxaa usoo qaatay hadalkaagiya i damqay maamo, waano habaryar. Aniga heelaagta waa ku siiyahay, dadka dhan maa matali karaa? Alla jecel yahay hadalkooda. Ma matali kartid, bartaada fadhiya iga dhegeysa. Kaaga un yaanan ka qadin, kuwooda haddaan ka qade. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel hadal waay, maaha meel oo howl kale jirto. Howsha kale doo hadaad iga keensataan yaa saasaa lagugu leexleexi lahay moogta yaa ilaa aan meel kale madaxa la gelin. Marka waa kaasaa, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Halkaa ay geysaan unbaan anigu jiraa. Ay cunsurinimadiina waa isoo gaartay, aniguna waa inay idin soo gaartaa cagwareejiskayga. Yaa warwareejiska waa inuu isoo gaara adinkan ayaantaa idima warwareejinin. Waa id salaama, salaanta inaan idinku dilqiyo waaye. Alla salaam badnidaa maamo, markaa ku salaamaa tiraa sibaa noqdaa. Ah, weligaaba noqo, dhib male, dhib male. Ii wad sheekada. Salaamu calaykum dhammaantiin, waa id salaama.